Oo ku abtirsanaya galbeedka Somaliland gobollada ku yaalla, mas-uuliyad baa ka saaran. Dalkaa joogo, dibaddaa ha joogo, inuu wuxuu qaban karaba u qabto, xil weyn baa ka saaran. Marka waxaan mar walba isku gubaabinaynaa in walba nin walba inuu kaalinta uu ka qaadan karo ka qaato, kii jeeb ka qaadan kara jeebkiisa uu kaga qaadgalo, kii yacni mashaariic ka waaweyn usoo hogaamin karana inuu usoo hogaamiyo, tala iyo tusaale kaga qayb galo. Runtii aad baan isku guubaaminayna. Walaalayaal, hadalka maanta badankiisa waxaan u talagalnay inay qurbajoogku yeelato oo iyagu wixii afkaara ay nagu kordhinayaan ay nagu kordhiyaan, islamarkaana aan qoranno oon qorshayaasha dambe insha Allahu tacaala ku darsano. Runtii jidkii hore ee Dila Boorama, sidaad ogtihiin, waa kii noo dhammaaday, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mashruuc xagga asarta wuxuu noo ahaa mashruuc tijaabo ah. Markaanu dariiqada bilaabaynay labaan u kala saarnay. Waxaan u kala saarnay jidka Dila Boorama iyo jid Boorama Looyacado. Si kalena haanu idhaahdo, jid Boorama ka tega oo xeebta kala, labadaasaan u kala saaray. Waxaanu dooranay, waxaanu isku qabanay midkii aynu horreysiin lahayn. Runtii jidka ugu muhiimsan ee taargetka iyagu ahaa wuxuu ahaa jidka Boorama ka baxa ee xeebta tegaya, Looyacado tegaya, Saylac tegaya, yacni noloshu xeeb bay taallaa. Jidkaasa ayaa kulley priority igu ahaa. Laakiin jidka waxaanu u qaadanay maadaama uu yahay jid gaaban, islamarkaana Somaliland iyo shirkadaha waaweynba kaalmo weyn looga heli karo, islamarkaana aan anagu nahay dad tijaabo ah oo aanan dee mashruuc noocana hore u soo gelin, inaan jidkaa hore horeysiino ayaan u dooranay. Ilaahay fadligii guul buu ku dhammaaday. Qurbajoog ahaan runtii la iloobi kari maayo kaalintii aad ka qaadateen. Xukuumadda Somalilandna waxba kumay soo darsateen haddaydaan idinku gacan weyn, gacan weyn Ilaahay fadligii aynaan ka geysan. Runtii mahadnaq laguma soo koobi karo waxyaabihii aad qabateen. Allah inaga abaalmariyo. Baxaya waddankeenna intiisa badan dhex maraya ee xeeb u dhaadhacaya ama Saylac ha tago ama Looyacadaan gaaro, kaasaa qorshaha iminka miiska noo saaray inaan mashruuci bilowno. Waxoogaa waxaa maalmahan asaan uga keenay cagaf Idris lahaa oo runtii shaqo weyn nala soo qabatay oo cilad yar ku timiday ayaan sugaynay say ciiddii noogu jarto. Marka taasaan insha Allahu habsaan yar noogu keentay. Insha Allahu iyaduna markii hadda maalmahan dhammaato ciiddii baanu bilaabaynaa Ilaahay idankii.
Bari marka waxa weeye shirku waa shir qiimo leh, Ilaahay ima barakaysan oo noo keenay. Dib u dhacan waa la idiin sheego, waxa weeye qadar Allahu wamaa shaa facal. Laba shir baa isku dhacay, labaduba ay dan lahaayeen. Markaa taana waa la cudurdaarkaan aqbasheen baan u malaynayaa. Bani aadamku waxa weeyaan waa maal iyo maskax. Innaka maalka Ilaahayna siiyo waa maskaxda. Xoola mali runtaa fiican, nin kastaba dhaxalka waa aabii ka hadhay waa maskax. Ilaahayna muxuu yidhi? Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qur-aanku ma tala ma leeyahay ninka maalka leh ninka uu ka fiican yahay? Waxaase ku taala ninka muxuu ahaa wax bartaa ka kale uu ka fiican yahay. Waana qiimo Ilaahay uu sameeyey. Diintu waxa weeyaan maxay jidadkani waxaan ka qabtaa? Cumar bin Khadaab muxuu yidhi? Low caharat baqratun fi lciraaq la sa'alani laaq lima lam tuslix ariiq ya Cumar. Cumar bin Khadaab wuxuu Ilaahay maxaan ku oran doonaa yomaanta yowma qiyaamaha hadday baqari Ciraaq ku turunturooto, Cumar oo maxaa jidka ugu salixi weyda lay odhan. Innaka maxaa laynu odhan doonaa haddaan basharkiiba salixi weyna? Ista baqal buu ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan wax kastana waa la samayn karaa. Jidka Boorama iyo Saylac waa 280, siduu idiin sheega Shiine, 50 Turkigaa dhisay. Waagi hore ahaan jiray ninkii oday Qaaruun la odhan jiray oo afar awr wata iyaan anoo yar garanaya iyo 10 ninoo majarafada sita. Wuxuu kasoo bilaabi jiray Dila, wuxuu tegi jiray Looyacadi, dib uu soo noqon jiray. War meesha Qaaruun keligii waday intaasoo sano, innakoo maanta halka marayna waxaan u malaynayaa inaan wax ka qaban karno. Bani aadamkuna waxa weeyaan waa sida u fikiraa. Lacagtu badideeda maaha, waa qiimaheeda. Qurbajooga oon de anigu marka hore ka mid ahaa, Intaan maanta bartay cashar horey umaan aqoon. Mid kalena waa idin sheegaya oo Ilaahay gu ogyahay, dadkeennu maanta maalinuu ka fiican yahay taariikhda inoo soo maray. Maantaan ugu fiicannahay jaaniskaasi inuu jiri doonayeen kale war looma hayo. Marka waxa inaan kaa aan ka faa'iidaysano oon eegno dhaqaalaha qofka bani aadamka. Waxa weeyaan hadalku had iyo jeer badi meel loogu ku dhacaa. Muuqaalkaas waxa weeyaan hadda waxaan rabnaa inaan cajalada samayno oon qurbaha u dirno oo ilmaha yaree guriga jooga la yidhahdo waddadaas Dila iyo Boorama waxaa sameeyey dadkii dalkii ku hadhay oo dhaqaalahan haysan. Ilmihii markaa ogaaday in wax la qaban karo oo la tuso muuqaalkaasa wax keena.
Waa waayo aragnimo un weejaan. Hayntayduna dee wixii tabara inaan kaga qayb galo gobolkan Awdal ee dee qaybka ah Somaliland. Horta kolka wax lagu dhaqaaqayo, waxna waa hayntaadood ku tashato oo dee ororod iyo maskax ah. Haynta ragga dowladda sheeganaya ay kugu tari karaan, haynta ganacsatada iyo dadka dee jidkaa mara ay kugu darsan karaan, iyo haynta qurbajoogga aad kolkaa dee wax moodi karto. Intaasaa isfiirsanaysa. Jidkani halkan ka dhaqaaqee Lowya Caddo taga, baabuurada maraa lugtooday ku fashaan. Waa jid lug baabuur lagu falo wey, lug gacan bani aadam ay saaran tahay oo ama daad laga moosayo ama laag dhibaatada lagaga saarayo ma ah. Runtaan isu sheegno, dirawalintu way cadiban yihiin, laakiin halkay giirta yar ka samaysan lahaayeenay iska rogi iyo ku iibsan lahaayeen 20 inanoo jidkaa kolkuu roobku baabi'iyo wax ka qabta oo gurmad ahaan joogta ah halkay ka samaysan lahaayeen, dee baabuurtii bay spare part siinayaan. Meeshuu ka fadhiistay shaqadii kaga habsaamaysa. Kolkaa waxana waxay u baahan tahay maskax si ballaaran wax u aragto oo iskaashigana ka qayb gasha. Ha u horeeyaan dirawalintu oo dhiita intay sameeyaan, dee isbaara loo dhigan maayo, intay iyagu gartaan waxay maaragtay isku daraan. Baabuurka jidka ka baxee maraa hadduu tiribkiiba $2 dhigo ama $5 oo dhiita noqoto, dee asada way anfacaysa. Waxyaal yaryar baa laga bilaabaa oo doqoni magaranta ee hoosta yaalla. Qurbajoogu Ilaahay xamdigiiyo horta dee waa dad qurbo waxa dheeriyey waxay dhibaato nabadgelya la'aan ha u horeyse. Calayhi salaatu wasalaam nabigaa yidhi, haddaad ka fikirto maxaad guwataa, weli xaragaa kugu sii jirta joog, laakiin haddaad ka fikirto maxaad cuntaa, iqtarib, dhaqaaq. Markaa dadka dibadda joogaa waa iqtaribtaa damba weyjaan, nabadgelyana ay ku jirto la'aan, tacabka ay ku jiraana anugu waa la socdaa. Anuu Maraykankaa joogaa, magaalada Minneapolis la yidhaah. Dee odayada ragga maarag sidaa maanta farta laygu fiiqan loogu fiiqaan ku jiraa malaa dee usha biyaha lagu daya laga dhigo wax walba, laakiin dadaalka iyagu ma yara. Cusbitaalka qaybka, jidka qaybka, aad baanu qayb uga qaadanaa.
Ay khayr badan tahay oo dadkeennii aan u samaynayno waddooyin iyo meel ay maraan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Marka acmaasha noocan oo kale waxa weeye acmaasha labadaba laga faa'iidayo, yacni dunidii iyo aakhiro labadaba. Taas runtii waxa weye wax qiimo badan. Waxyaabaha dadku ay had iyo jeer ay ku nuglaadaan ee wax ku bixiyaanna waxa ugu qiimo badan xasuusinta Ilaahay la isxasuusiyo ee ajarka Ilaahay xaggiisa ku yaalla la isxasuusiyo ayaa kulley ugu qiimo badan. Runtii waxa weeye in arrintaana aad looga dadaalo oo dadka Ilaahay la xasuusiyo oo wixiina lagu saleeyo in Ilaahay dartii aan loo bixino waa wax aad u qiimo badan weeye. Taas intaasaan ku dhaafi lahaa. Ta kale, howlaha inoo yaalla way badan yihiin runtii, sida ay raggayga horiba sheegeen. Dekadii Lughaya ayaa halkan inoo taagan oo runtii aad iyo aad u mudan oo qiimo badan oo in laga qayb qaatay ay muhiim tahay. Waddooyinka ay wadaan Asarda oo runtii kaalin lixaadla ka qaatay horumarinta deegaanka aynu leenahay ayaa iyaduna halkan taagan.
Intuna haddana way iskaashanayaan oo waddadu hadday miinada kugu xidho, miinadiina samaysanto, oo wax loo baahan way isdaboolaya wey. Marka labadaba in la fudaysada maaha, waa in laga qayb qaata wey. Annagu haddaan nahay qurbajoogga, qurbajoog uu fara badan yahay, qolaba meel bay joogtaa. Runtii waxa weeye kulleyba dadka indhaha ku haya inay waddankooga wax u qabtaan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. In badan oo aan war la socnay way jiraan, laakiin waxaan odhan lahaa asabtoo kale iyo dadka gudaha jooga dhammaantoodba inay fahmaan sida qurbajooga wax looga qaadi karo, inay ku xidhmaan oo ay wacyigeliyaan oo ay la socodsiiyaan wanaagga ka socda dhulka. Waxaan odhan lahaa asabda hadday carabka ku dhufanayeen inay soo baxaan. Aad baan ugu faraxsan horta inuu Cabdullaahi Arbaco oo aan si fiican u garanayo oo aanu meel wada joog jirnay inuu maanta ka yahay agaasime ka yahay, inuu soo baxayo waa muhim, oo uu dadka soo maro oo uu la socodsiiyo wanaagga iyo waxa ka socda dhulka inuu la socodsiiyo si ay dadku u fahmaan in waddankii wanaag ka jiro. Marka waxaan odhan lahaa taas horta kulley inay ku darsadaan ayaa wanaagsan, soo bixitaan ay u sharxaan dadka waxay ka doonayaan. Ta labaad, iclaamku ama wasaa'il iclaamiya ama warisgaarsiintu iyada lafteedu waxay socodkii laftiisiibay iyaduna ka qayb qaadanaysaa, oo qofkii oo ku iman haddii iclaamka si fiican loo iclaamiyo, waxa weeye iyada lafteedu rool weyn bay ka qaadan doontaa in waxbixinta laga qayb qaato. Dadkaagu sidaad adigu iskugu xidho ee aad u maali karto ayay runtii iyaguna kugu joogsanayaan. Laakiin haddii aan wuxuun laga dhawaajiyo, la yidhaha waxaa la dhisayaa miinadii loo hayaa, waxaa la samaynayaa waddooyin waaweyn, intaas haddii la ifiyo oo dabeetana laga haro, anu waxaan qabaa wax weyn baa ka dhiman dadka. Waa in aad loola socdaa, iclaamku ay qayb laga siiyaa, Lughaya ka warbixinaysa, waasada ka warbixinaysa, waxay qabteen muujinaysa, qiimaha uu leeyahay muujinaya, waxalla wixii lagu xidhi karo ee markaa dad waxgaradahi ay jiraan, haddii khudbada tahay, haddii ay nasaa'ix tahay, haddii ay tawjiih tahay, intaasna lala socodsiiyo oo iclaamkaasi uu noqdo mid haadif ah, yacni ujeeddo leh oo dadka ku xidhaya, qurbajoog ku xidhaya waddankoogii, iyada waa muhim.
Hay-adda Asarda ama hay-adaha kale ee Awdal laga leeyahayba waxaa muhima inay u koraan, inay noqdaan institutions. Institutions waxaa la odhan karaa waxaasi waa institution jira oo dhisan marka ay leedahay criteria ama waxyaabo, ma garanaysaa, muuqan kara oo iyada u gaara. Waxaa ka mid a kow, hay-addaasi inay xafiis leedahay, inay leedahay qalabkii lagu shaqaynayey ee wakhtigan casriga ah, inay leedahay documentkii lagu sameeyey hay-addan oo caddaynaya ama sheegayaba missionkeeda, visionka iyo missionka statementskaasi sheegaya iyo qorshahooda iyo waxyaabihii ay qabteen had iyo jeer ay recordka ugu jiraan, track records. For example, Asarda maanta track recordkeedu waxa weeyaan waxay sameeyeen oo ay ku faanayaan oo ay sheeganayaan waxa weeyaan jidka Dili iyo Boorama. Waxaan uga jeedaa institutionkaasi wuxuu soo jiidan karaa marka la arko documentskaasi iyo waxyaabahaas. Wuxuu soo jiidan karaa ma ahay qurbajoog reer Awdaloo keliya, wuxuu soo jiidan karaa donors kale oo ama shakhsiyaada ama hay-ado caalami ha noqdaan ama United Nationskaba ha noqdaan ayuu soo jiidan karaa. Waxaa markaa ka muuqanaya sii soo jiidashadeedii inay meeshaasi leedahay institutionkaasi transparencygii iyo accountabilitygii iyo returnskii ay celinaysa. Intaasi waxay samayn kartaa in iyaguna magac ku yeeshaan, hay-ad ballaaran ay noqdaan oo caana oo meel walba laga yaqaan ayay noqon karaan. Anu markaa waxaan ku talin lahaa qurbajoogta reer Awdal una isku ekaysiinina, institution wixiinu ha noqdaan, weelka aad tolanaysaana weel ballaaran ha noqdo.
Ceelka aad u arooreysaana ha noqdo ceelal badan oo dollariska. Halkan imika Somaliland, Hargeysa, hay-ado badan baa jira oo caalamiya. Kuwaa marka laga gudbo, meesha ceelka ugu weyna waxa weeyaan Nairobi ee EU-d iyo United Nations iyo waxaas ay fadhiyaan. Haddii dee aad u kabacdaan, qurbajoogtuna idin caawisana, ceelka ceelasha ka waaweyn adduunka ayaa loo gudbi karaa. Marka waxaan uga jeedaa malihii qurbajoogta reer Awdal iyo waxba laga qaadi, laakiin khibradda experience imika soo baxaya iyo xaqiiqada jid yaroo 28 kilomitira ayay reer Awdal 5 sannadood dhamayn kari waay, iyadoo qurbajoogii la isticmaalaya wax laga sugayo oo aad isku wada geyseen waxa loo waxaada tamartiini, tii gudaha iyo tii dibadda iyo wax oo dhanba. Imise sannadood ku qaadatay 28 kilomitr? 3 sannadood ku qaadatay. Inta dowladda idin samaysa marka laga saarana waxa weeyaan, yani waxaan doonaya inaan soo saaro wixii reer Awdal samayseen waa 8 kilomitr. Dee 3 sannadood 8 kilomitr qabateen.
Waxaan ku hadlaa waa uu iska yaraanayaa in yar doonaya inaan maarata bayaamiyo. Horta labadan dekeda iyo waddadu waa laba mashruuc oo iska baaya, midna midka kale la-aantiis ma socon karo. Haddaad ogtihiin, bariga waxaa lagu qaadan jiray yani kuno la yidhaahdo hardship allowance, taasoo ahayd cidda halkaa joogtaa kulayl iyo hafi iyo cidlo waxaa la siin jiray kuna la siin jiray halkaa ku joogaan. Laakiin markii waddadii ay ilaa Boosaaso socotay, de dhulkii wuxuu noqday dhul maaragtay dhulkii kale ku xidhan, dekadiina way samaysantay, laba iskamay noqdeen. Markaa wixii dekada kasoo dekadiina waxbaa laga soo dejiyey, dariiqiina wixii laga soo dejiyey baa yaa dalkii gaarsiiyey, sidaasay ku hirgashay. Markaa tanna haddii dekad gaara la dhisana keligeed waxba ma qabanayso, oo dee kiishka ka soo gaara dekadaasoo bilaa dariiqii waxaa haddii si uu markuu Boorma soo gaaro, mar walba waxaa ka jabnaan doona ka maaragtay Berbera laga soo kaxeeyey, laamiga soo raacay Boormiyo, gaarigu dee uu ku jabayaa intaa dhexdooda. Markaa dariiqa iyo dekadu waa laba iskaabaya weeyaan, waa hal shay bay isku yihiin, hal mashruuc. Marka labadaba in laga wada hawlgalo ayuunbaa waajiba. Taanunta maarata la kacay taasay ahayd dariiqan dheer iyo hamadiisay noqotay. De waxaa hamadu horta waa halka sidaa uu sheegay Shiine, hamadu waa ilaa iyo Lowyacdo. Hanku kaa weyn horta hankeenu hayntuna kolba waa heerkayna gaarsiiso ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan inanka dadaal bay nala gudboon, doc iyo dulba, dalka iyo gudihiisa iyo dibaddaba dadaal bay nala gudboon. Inaynu yaryaraysanaana waa saxo. Waxaa la yidhi maaragtay, waxay odhan jireen hilbe iyo maxaa ahayd, cad iyo casharka waa la yaryaraystaa baa la odhan jiray. Marka inaynu yaryaraysanaana waa meesha ku jirtaa. In da'dan joogto maaha, in da'aha kale loo weliba maaragtay loo reebaana oo way tahay. Marka teenu waddadan ay noqotay, waxaan berigii u qorshaynay oo nidhi haddaan 1 kilomitr sanadkiiba samayno, 30-ka kilomitr waxay dhammaan doonaan iyadoo kii hore weli shaqaynayo. Tanna waa sidoo kale horta hore.
Maysay riyadii 10 sano ka hor ay ku riyootay inay qabato. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waxtarka ay qabatay ee dhammaaday ee soo qabatay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim riyada dambena inay xaqiiq noqoto ee rumeeyada haddii lahayd laguna garab galo oo aan ku garab galo. Sideedaba waxaa wax lagu qabtaa laba shay un weeyaan, waa daacadnimo iyo karti. Labada haddii la helo wax kasta way qabsoomayaan, wax kasta way qabsoomayaan. Intaa waxa weeyaan waqtiga oo yar dartii ammaanta Asarda intaa kuma soo koobi karo, laakiin waqtigaa yar oo laga gaarsiin karo. Marka ku xiga difaacayga haddii sheego dadka difaacayay Xabashi ahaayeen ma Soomaali ahaayeen, waxaan difaacayaa qurba joogta. Waxaad moodaa dadka reer Awdal ama gobollada galbeedka, horta gobollada ayaan laga xishoonine, waa saddex gobol oo la yidhaahdo Awdal iyo Salal iyo Gabil. Laakiin dad Gabil oo ka reeb markasta anuu garanay sababta looga reeb ma garan.
Waxaa dadka ka soo jeeda gobollada ee qurbajoogtuhu waxay qabtaan waxaan dadka kale qaban, laakiin reer Awdal waxtarka waxay u yaqaanaa saddex nin oo lacag isku darsado, warshada oo bacaa samaysta. Haddii aan ku hormaro, waxaan ka imid waddan la yidhaha Denmark. Waxaanu leenahay laba urur: urur la yidhaahdo Gargaar oo samafala iyo urur la yidhahdo ururka dhibirka, taakulaynta dhibirka ama dadka maskaxda ka jiran la yidhaahdo. Haddaan ku hormaro markaa waxtarkayaga aan ku darsada ee waddanka Denmark, Yurub oo dhan gobollada dadka ka soo jeeda waddanka ugu yarweya. Tira ahaan waxaanu ku degannahay waddankan kolka madax kow loo tiriyo dad 80 ka yar, laakiin ururka iyaga Gargaar ee Denmark waddanka waxaan keennay 42 koontiinar oo nooca 40-ka fiid ah. 28 ka mida Awdal baanu keennay. Maxaa ku jiray? Waa lacag mise dhar? Diamond baa ku jirta. Diamond ma taqaanaan? Diamond baa ku jirta. Laakiin ii markhaati fura marka aan diamondka sheegayo, Ilaah baa idinku dharshaye, bukaanka gurigoodii laga soo qaaday ee bac loo soo qaaday ama jawaan ama dirin ama salli oo sibidhkii dhakhtarka loo dhigay oo loo keenay sariir kuwa Yurub laga isticmaalo kumbleka oo electronic oo marna soo tiirsanta marna jiirsata. Diamond ma u tahay mise maaha? Waxaan keennay ardayga Boorama ku nool ee dhagaxa ku fadhiyey ee dadaalayay iyo dadkii la dadaalayay kursiga laga isticmaalo Yurub ee iyo miiska labada qof ama halka qof ee keliya ah loo keenay. Diamond ma u tahay mise maaha? Taas.
Sheekaan ka maqlay, waxaa la yidhi dee run iyo been, waxaa la yidhi oday reer Boorama ah ayaa samaysanayay store maaragtay furniture. Markaa laba ninoo Hindi ah ayuu keensaday. Markaa jidku ma dhisnayn. Markii jidkii laamiga ahaa laga soo baxay ayaa dee baabuurkii kolba dhan u leecay, kolba dhan u leecay. Labadii nin intay albaabkii iska fureen bay baxsadeen. Ma garatay? Odaygii baa ka daba orday, ma garanaysaa? Wuxuu labada ninna waxay maqlayeen Soomaaliya inayna ahayn meel degandee, ma garanaysaa? Uu soo celiyey, ma ogtahay? Markaa horta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anu qodobka aan isku taagay waxa weeye jidka Boorama ka baxaya ee Lowya Cadde maraya, markii dowladda Soomaali ay dhisnayd, European, ma garanaysaa, Union ayaa yidhi annagaa dhisayna. Waxaana weeye labada dal ee European Unionka, ma garanaysaa, ay haysan jireen, waxa weeye in laba waddo isku xidha inay dhisaan yaa u qoran. Jidkaa Jabuutina way taageertay kowdii. Malaha 2-3 sano ayaa rag khubara ah oo injineero ah feasibility study ayay ka sameeyeen jidka. Feasibility study maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa marka u horeysa jidkaasi in kharash la gelin karayo in kale, inta baabuuree maraysa ayay qiyaaseen, ma garanaysaa? Deegaanka dadka tiradooday qiyaaseen, waxa ku baxayay qiyaaseen. Markay dhammeeyeen ayaa labadii dowladood markaa la shireen. Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu kari waayey. Laga yaabo inay rag, ma garanaysaa, jidka Zaylac ilaa Barbara rabaa inay Maxamed Siyaad Barre raygiga ka bedeleen. Madaxweynihii Jabuuti dhowr jeer buu la hadlaa la yidhi, War dadka yaga soo baxaa waxay tagaan Boorama iyo Gabiile iyo Hargeysa ee jidkaa nala ogolo waa lagu kari waayey. Sabab wuxuu ka dhig u yidhi Boorama xuduudda ayay guu taallaa. Marka waxa weeye feasibility studydaasi waa jirtaa, gacantaana lagu hayaa. Waxa wanaagsan in lala xidhiidho xafiisyada Nairobi ay ku leeyihiin oo ee jidka maanta intaa qaadanaya 200 iyo misaad tidhaahdeen iyo 80. Runtii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay daraasad cilmiyeysan ayuu u baahan yahay. Waxaanan anugu leeyahay haddii ma garanaysaa
Waxbaan duubayaa, waan kugu soo celinayso.
lala xidhiidho xafiisyada ma garanaysa.
Maantana way yar tahay meel aan laami ahayn. Gaarigaaguna meel boodha maraay haddii dawa kuu qabato soo heli maysid. Waxay dhismeen jidadkaasi markii dhaqaalaha u hooseeya, dhaqaaluhu hoos u dhacay Maraykanka, the Great Depression 1910, 1930-kii, highwayadii la dhisay ee lacagtii waddanka dhaqaalisa kor loogu soo qaaday, jidad baa la geliyey. Haddii dadka cash loo qaybiyo, sida imika xawaalada oo kale aan biilasha dadka u soo dirno, dadku way cunayaan, way ku qaylayaan, way baaba'aysaa. Laakiin lacagtii dhaqaalaha kor loogu soo qaaday, dadka cash looga qaybin lahaa, jidad baa la geliyey, in which xaafadeeda waxaa mara highway waktigaasi la dhisay. Iminkaa ugu horeysa repairkii u horreeyey extension lagu sameeyo after 70 years ayaa la yidhi iminka ayuu cidhidhi noqday, hala kordhiyo. Marka imin halkaa waxaad ka garanaysaa jidkaan dhisaynaay in aan sii mala awaalno cimrigiisa iyo intuu jiri doono, oo una noqon meeltaan lacagta ku shubno haddana isla markaaba baabaa. Sanadkii dhaweyto 2008 markii financial crisis Maraykan ka dhaceen, stimulus money, lacagtii ay dowladdu bixisay halkay gelisay? Waxaa la yidhahda jidad cusub ha la dhiso ama kuwii hore ha la repair gareeyo, dadkuna ha shaqeeyaan oo dowladda halkii cash ka siin lahayd lacagta ha la siiyo. Qofku uu shaqeyn, waddankii uu anfacay, mishaar buu qaatay, reerkiisi iyo qoyskiisii uu anfaco, wax ku iibsaday. Talaan idin hayaa maanta haddaba, maadaama aan biil soo dirno oo aan lacag soo dirno oo dad halkan iska fadhiya ay bilaash ku cunaan, lacagta annagaa bixinayne saacada ku xidha idinkuna. Waxaan odhanaynaa ninkii 40 saacadood shaqaa kala yimaada Asarda, biilka Dahabshiil ha u daro. Dadkan ha la kaxeeyo, jidadkii ha lagu dhiso, masaajida ha lagu dhiso, iskuullada ha lagu dhiso. Ya marka lacagtii bilaashka lagu cunaya lagu qayinayay, faa'iida ay waddanka usoo saaraysaa. Jidku markuu dhismo, dadka dhigtay public finance-ka, almaaliya alcaama, waxay sheegaan jid marka la dhiso ma baabuurta maraysaa ka faa'iida? Mayana. Waxaa jira waxa la wufuuraad khaarijiya, tuuladaa u dhex marayaa, dhaqaalaygaa kor u kici, isku socodkaa badani, wax iibkaa kala yaa badani, kii xoolaydii baa faa'iidaysani, qof walba uu ka faa'iidayaa.
Dhegaysta bal qofkani wuxuu soo kordhinayo inaad maaragtay waxun ka maqashaan. Marka
Marka odagaa dhameeya.
anigu waxaan deganahay Toronto, Ontario, Canada. Maraykankana waxbaan ka bartay, waa joogi jiray. Marka waxaan kolka hore u mahadnaqayaa dadku waxay qabsadeen ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon ku faraxsanahay nabadda aad ku nooshihiin ayaa aad samaysateen. Innagu qurbajoog baan nahay, qaarkii baa joogay ama aabbayaasheen iyo awayaasheen baa sameeyey ama hooyooyinkeen baa sameeyey nabadda aad ku joogtaan. Jaamacadaha aad dhisateen baan ku faraxsanahay, dadka reer Borama ay dhisteen iyo dadka Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Fundraising baan ku qabanay Camuud University, magaalada Toronto. Nin Abgaala oo jaamacad dhiga oo noo jirta 800 miles ayuu halkaa kasoo drive garay. Markaasuu noo yimid, wuxuu u yimid inuu ka qayb galo fundraisingkaas Camuud University oo Toronto ka dhacaya.
800 miles mooyaane inay ma jirto. 800 miles baan malanayaa Addis Ababa mooye inay jirto ma garanayo, laakiin marka mikrofoonkii baan kusoo dhaweynay, wuu ooyey markaa khudbadii wuu ooyey. Wuxuu yidhi: "Idinkuna jaamacadaad furaysiin, annaguna qoryaa haysanaa, waa isdilaynaa." Ya markaa markii dambana wakaalay naga dayda. Marka taasi waa taa. Waxaan kaloon ku faraxsanahay, aan u mahadnaqayaa dadkii sameeyey waddooyinka oo ay Asarda board of directors ay kow ka yihiin, iyo dadweynaha Awdalites meel kasta jooga, iyo dadyowgii kale ee taageeraya, iyo qurbajoogii. Anugu markaa Hargeysa ka soo degay, Hargeysaan iskuul ka dhigan jiray, waddadaas waxay igu qaadan jirtay from 10 a.m. to 6:30 p.m. inaan Boorama soo gaaro, anuu Hargeysa iskuul ka dhigta boarding. Sida dhaweydna less than 2 hours baan ku imi. Waxaan see ka yar xumaaday, waxaan arkay Kalabaydh ilaa Dila mushkilad weeyaan. Taana inaan iska samayno weeyaan. Waddadaas reer Hargeysa kuma munaafacsanaya, innagaa marayna. Reer Wajaalana waddo kale xaggaasay maraysa, marka innagaa waddadaa marayna. Taana qorshaha in lagu daro wey. Waddadani Boorama loo yacdo wax fiican weeyaan. Corneyl Faahiya ayaa yidhi way iskaabayaan iyo waddada iyo dekedu. Waa run weeyaan, way iskaabayaan. Waddada iyo dekedu way iskaabayaan. Dekedi ma jiraysa haddayna waddo oo xamuulku maraa una jirin. Marka waddadana ha la dhiso, dekedana ha la dhiso, labadaba waan dhisaynaa. Halkan kama banaana inaan Toronto iyo Canada waxay qabatay ka sheekeeyo, laakiin dadkaas way dadaalayaan, way idinla joogaan, idinkama maqnaa. Aniguna markaan meeshaa tego, inta badan anugu Torontaan deganahay, orientationka waan gaadhsiinaya, fariinta waan gaadhsiinaya, fariimo badan oo aan hayo waan gaadhsiinaya, oo war baa iga buuxaa. Shir baan qabanayaa markaan maaragtay nasto, ya 2-3 weeks yaan shir u qabanaya haweenka iyo raggaba, oo markaa waan gaadhsiin doonaa. Waa inay idinla joogaan. Lacagahana way ururiyaan, qaadhaan baa jira la ururiyo oo guri kasta oo ku abtirsada gobolka Awdal. Anuu gobolka Awdal baan odhanaya, kama soo horjeedo Salal iyo wax, laakiin anuu waxaan markaan korayay dee Awdal baan odhanaya. Marka Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo Kililka Shanaad waxaayo oo dhan way ka qayb galaan, kuwa Sahrawo degan iyo kuwa Jigjiga joogay, kuwa Diridhaba ka yimid ee ku abtirsada muxuu ahaa dadka halkan degan, Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Hargeysa intaba. Markaa way idinla joogaan, aniguna fariinta waan gaarsiinayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogo oo aan warbixin ka qaato the board of directorskii muxuu ahaa hawsha kusoo jiray ee waddada aan ku raaxaystay, sida fiican aan usoo maray sameeyey, iyo iyada iyo dadweynaha, haweenka iyo raggo iyo odayaasha, cid walba iyo carruurtuba. Waxaan maqlayaa carruur baa laga qaaday 3 cents ama 3 shilin oo macaynka wax fiican weeye, inkastoo breakga carruurta aad ka dhaaftaan. Waan garanayaa break iyo lama garanay. Taasi waa taas. Marka orientationka waan badinaynaa, waa inay la joogaan. Anugu waxaan kaloo idin farayaa, inkastoo dee dadkani qurbajoog u yihiin, in qaadka wax laga qabto. Mid walbaba walaalka u sheega. Ama walaalka qaadka cuna every minute u sheegaa, iska jooji baadka.
Yar bari docjoog iyo duleedjoog baan noqonay.
Ha, ma Ismaaciil, waa runtaa, laakiin anugu magacan un baan iska qurbajoog baan iska iga raalli hawl.